Smartphone, telefoonkii waa smart, waa xariifkii, phonena waa telefoonkii. Smartphone bay isku noqonaysaa. Milk waa caanihii, manna waxa weeyaan waa ninkii. Maxay isku noqonaysaa? Milk man, ninkii caanoolaha ayay isku noqonaysaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Welcome to Language College. Waa anigoo Macalin Warsamaa inigu soo dhaweynaya cashar kale oo English ah. Casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay amba uu ka hadlayaa compound. So markaa arday, intaynaan gudagelin oon casharka inaan gudagelin, waxaan rajeynaya inaad casharka share garaysaan, like garaysaan, wixii comment ah aad casharka ka qabtaan aad kusoo qortaan. Dabcan casharkuna wuxuu leeyahay exercise. Wixii exercise aan ii diri doonana waxaad kusoo qori doontaan meesha commentka ayaad kusoo qori doontaan. So markaa bal casharka haddaba aynu gudagalno. Compound noun. Compound noun waa maxay? Compound noun waxa weeyaan waa compound, waa shayga laba shay oo la isku daray weeyaan, waa isku dar weeyaan, oo waa wixii la isku daray oo kale weeyaan. Nounna waa magacii, waa shaygii magac lahaa, person, place, thing iyo waxyaalaha. A compound noun, ka la isku daray nounka, is made up, waxa weeyaan mid laga sameeyey, of two words, laba kelmadood baa laga sameeyey, or more, qaarkoodna way ka badan yihiin. For example, waxaa tusaale inoo ah red head. Red oo casaankiia, head oo madaxiya, oo isku noqonaysa red head, tima cas. Smartphone, telefoonkii waa smart, waa xariifkii, phonena waa telefoonkii. Smartphone bay isku noqonaysaa. Milk waa caanihii, manna waxa weeyaan waa ninkii. Maxay isku noqonaysaa? Milk man, ninkii caanoolaha ayay isku noqonaysaa. Hair waa timihii, cut waa jaristii. Maxay isku noqonaysaa? Hair cut, timo jaristii bay isku noqonaysaa. Lunch time waa waqti qado, timena waa waqtigii. Lunch waa qadadii, time waa waqtigii. Marka la isku geeyo maxay noqonaysaa? Waa lunch time, waa waqti qada ah. So markaa ardayga, kelmaduhu intan un maaha, way ka badan yihiin. So markaa waxaan rajeynayaa intan aad meesha ku arkaysaan maaha ee compound nounka, in ka badan ayaa jira. Intan un maaha, way badan yihiin. Bal waxaan doonayaa ardayga inaad idinkuna soo qortaan kelmadaha inta aad taqaanid. Xitaa wax kale iska daaye, haddaanad Af Ingiriis ku garanin, bal Af Soomaali isku day inaad kusoo qortid, saanu kugu turjumi karayno, annagaa kuu bedelayna. Adigu waxa lagaa rabaa, ardayo, inaad soo qortid un kelmadii compound noun, laba kelmadoo la isku daray. Iminka oo kale red head, timo cas oo kale, waa laba kelmad. Af Soomaali maxaad ku aragtay? Timo iyo casaan, timo cas. So markaa Af Soomaali xitaa dad kusoo qori kartid kusoo qor. Haddaad Af Ingiriis ku taqaanid, Af Ingiriis kusoo qor. Exercisekeenu maanta intaa weeyaan, inaad idinku kusoo qortaan commentka. Dabcan ardayo, ha ilaawin inaad casharka like garaysid, share garaysid, wixii feedback, wixii aad qori kartid commentka nagu soo qortay exerciseka layliga. So markaa mar kale ayaa inii dulmarayaa kelmadaha, intana tusaale ah inii ahaato. So marka red waa timihii, red head timihii casaa, smartphone telefoonkii smartphone-ka ahaa, milkman ninkii caanoolaha, hair cut timo jaristii, lunch time waqti qado. Dabcan saa inii sheegay ardayga, kelmaduhu intan un maaha, way ka badan yihiin. Idinka ayaa inaga rabaa inaad soo qortaan. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Jazaakum Allahu khayra.
Idinka ayaan rabaa inaad soo qortaan, aniguna waan check garayn doonaa commentiga.
Intaasaan ku daban karaa ardayga. Markaa waxaan idinkana waxaan rabaa inaad kusoo
Idinka.
Idinkana ardayga waxaan rabaa in aad kusoo qortaan commentka. Aniguna waa iniga check garayn doonaa oo waa inii soo jawaabi doonaa. Laakiin waxaan doonaya horta inaad isku daydaan. Dabcan xitaa haddaad Af Soomaali ku qortid, you are not wrong, ma khaldanid. Haddaad Af Ingiriis ku khaldidna, you are not wrong, mana khaldanid. Laakiin waxaan rabaa ardayga bal inuu casharka ila fahmay. Hadduu ila fahmay, dee dabcan ha ku soo qoro. Aad iyo aad baad umahadsantihin ardayga. Waa anigoo Macalin Warsama, Language College. Jazaakum Allahu khayra.